Bari hore waxaa jiri jiray tuulo deggan, waxaa ku noolaa dameer ciro leh oo cimrigiisa oo dhan ku qaatay hal beer. Markii beeralaydu uu yaraa ee uu miskiinka ahaa, dameerkan ayaa u siday dhagaxda lagu dhisay guriga. Wuxuu soo jiidi jiray qoryaha lagu sameeyo dayrka, wuxuuna suuqa u qaadi jiray badarka muddo sannado ah. Xilli ka xilli, beertu si tartiib ah ayay u koraysay. Koritaankaasna waxaa ka dambeeyey hal shaqaale oo aamusan, kaas oo ahaa dameerka. Weligiis laguma ammaanayn fagaarayaasha, laakiin had iyo goor wuu joogay. Sannado ayaa ka soo wareegay. Beeralaydii wuxuu noqday nin guulaystay, beertiina way weynaatay, laakiin dameerkii waa duqoobay. Tallaabadiisu hadda way gaabnayd, neefsashadiisuna way cuslaatay shaqada dheer kadib. Markuu shaqada dhammeeyo, wuxuu istaagi jiray maqaashinka agtiisa si uu u nasto. Kama uu dhuuman jirin shaqada, wuxuu keliya u baahnaa soo kabasho. Laakiin meel fog marka laga eego, nasashadu waxay u ekaataa lacaaninimo. Beeralaydiina wuxuu bilaabay inuu arko nasashada keliya. Markii hore waxay ahayd fikir yar, kadibna waxay noqotay xisaab. Wuxuu is yidhi, maalin kasta waan quudiyaa, laakiin hadda shaqo yar ayuu qabtaa. Beeralaydu wuxuu iloobay wax muhiim ah: sannado badan dameerku wuxuu qabtay shaqo ka badan intii loo tixgeliyey. Laakiin bini'aadamku inta badan waxay qiyaasaan wax soo saarka hadda, waxayna iloobaan dhibaatadii hore loo soo maray. Gelin galab ah, isagoo sida jawaan badar ah, dameerkii ayaa ku siibtay caro jilicsan. Jawaankii waa ka dhacay, waxba ma jebin, waxna ma halaabin, laakiin cadhadii beeralayda ayaa qaraxday. Isagoo shaqaalaha hortooda ka qaylinaya ayuu yidhi, waxaad noqotay mid aan waxtar lahayn. Keliya waad istaagtaa oo nasataa. Qalad ayaan galay markaan ku haystay. Dameerkii waa istaagay isagoo aamusan. Ma uusan fahmin ereyada oo dhan, laakiin wuxuu fahmay habka loola hadlay. Isla fiidnimadii xarigii qoorta ugu jiray ayaa laga furay. Soco, ayuu ninkii si qabow u yidhi. Waxaan u baahnahay xoog ee uma baahni marmarsiiyo. Sannado badan oo adeeg ah ayaa ku dhammaaday hal daqiiqo oo cadho ah. Dameerkii wuxuu si tartiib ah u maray jidka. Wuxuu istaagay beer kale si uu shaqo u weydiisto. Si taxadar leh ayay u eegeen. Waa duq. Muxuu ninkii lahaa u soo daayey? Haddii uu fiicnaan lahaa, weli halkaas ayuu joogi lahaa. Dadku markay ku arkaan adigoo lagu soo eriyey, way kugu shakiyayaan. Cidna ma rabto khatar iyo mas'uuliyad. Dameerka looma diidin inuu xun yahay ee waxaa loo diiday inaan la rabin. Farqi weyn ayaa u dhexeeya labadaas. Beeralaydii wuxuu markiiba iibsaday dibi yar. Garbo adag, luqun weyn iyo indho fiiqan. Dibigii wuxuu u shaqaynayay si layaab leh markii la eegayo. Wuxuu jiidayey rarka culus isagoo xoog badan, si degdeg ah ayuuna u dhaqaaqi jiray markii uu ninku ag istaago. Beeralaydii wuxuu is yidhi, hadda tani waa wax soo saarkii saxda ahaa. Laakiin wax yar ayaa bilaabay inay dhacaan. Dalagga oo xoogaa xumaada, badarka kaydka ku jira oo yaraada, iyo cawska xoolaha oo gabaabsi noqda. Bilo kadib, ninkii wuxuu fadhiistay xisaabtiisii. Tirooyinkii isma lahayn. Dibigu wuxuu u shaqaynayay si ka dhaqso badan dameerkii, haddaba maxay faa'iidadii u yaraatay? Su'aashaas ayaa maskaxdiisa ka bixi weyday. Hadda shakigii wuxuu ku soo laabtay dhanka dibigii. Habeen ayuu ninkii iska dhigay inuu beerta ka tegayo, laakiin wuxuu ku dhuuntay meel caws lulun ah isagoo si aamusan wax u dabanaya. Markii hore dibigii si caadi ah ayuu u shaqaynayay. Laakiin markii dambe si tartiib ah ayuu u istaagay. Wuxuu u dhaqaaqay dhankii badarka kaydsanaa, wuxuuna bilaabay inuu cuno wax ka badan intii loo oggolaa. Wuxuu jiifsaday hooska muddo dheer. Wuxuu si taxadar la'aan ah u duntay dalaggii yaraa isagoo dhex lulaya. Markuu maqlay sanqadh lugood, markiiba wuu istaagay isagoo iska dhigaya inuu mashquul yahay. Beeralaydii wuxuu arkay dabcigan dhowr jeer. Dibigu ma ahayn mid daacad ah, wuxuu ahaa mid xeeladaysan. Wuxuu shaqaynayay markii la arko, wuxuuna nasanayay markii aan la arkin. Habeenkaas, ninkii wuxuu dareemay wax ka culus cadhada. Wuxuu dareemay qoomamo. Dameerkii hore wuxuu u nasan jiray si muuqata, laakiin dibigu wuxuu u nasanayay si qarsoodi ah. Dameerka daciifnimadiisu way muuqatay, laakiin dibiga khiyaanadiisu way qarsanayd. Ninkii wuxuu fahmay farqiga dhabta ah. Mid wuxuu ahaa daacad iyo duq, ka kalena wuxuu ahaa xoog badane iyo dhagarqabe. Wuxuu doortay xoogga halkii uu ka dooran lahaa dabeecadda wanaagsan. Dibigii ayaa beerta laga saaray maalintii xigtay, laakiin taasi ma hagaajin wixii dhacay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu raadiyo dameerkii. Wuxuu weydiiyey dadka socotada ah iyo tuulooyinka u dhow. Wuxuu maray jid dheer oo boodh leh. Ugu dambayntii, nin adhi jir ah ayaa si tartiib ah ula hadlay. Dameerkii cirrada lahaa. Haa, wuxuu ku dhacay meel u dhow beero engegan toddobaadyo ka hor, aad ayuu u daciifay, hadda naguma soo dhex jiro, waa uu dhintay. Beeralaydii wuxuu dareemay aamusnaan ka buuxsantay xabadkiisa. Ma jirin cadho, keliya runta ayaa u muuqatay. Wuxuu iska eriyey daacadnimadii, daacadnimadiina ma lahayn xoog ay keligeed ku noolaato.
Ninkii wuxuu istaagay bannaankii uu dameerku ku dhacay. Wuxuu gartay wax xanuun badan: qof kasta oo nasta ma ahan lacaan, qof kasta oo degdeg u shaqeeyana ma ahan daacad. Mararka qaarkood dadka dhisay guushaada waxay u muuqdaan kuwo aan loo baahnayn keliya sababtoo ah horay ayay wax walba u bixiyeen. Beeralaydu ma lumin shaqaale, wuxuu lumiyey raggii asaaska u ahaa guushiisa. Asaaskana waxaa la dareemaa oo keliya marka uu dilaaco. Ka taxadar sida aad u xukunto qof daalan. Ka taxadar sida aad u qiyaasto qiimaha qofka. Sababtoo ah daacadnimadu si tartiib ah ayay u baxdaa, laakiin qoomamadu habeen keliya ayay ku dhalataa. Mararka qaarkood khaladka ugu weyn ma ahan inaad doorato shaqaale khaldan, ee waa inaad si khaldan u fahamto qofka saxda ah. Waxyaabaha aan ka baranay sheekadan. Ha iloobin waxtarkii hore, dadka kula soo dhibtooday markii aad waxba haysan, ha ku xukumin sida ay hadda yihiin ee ku xusuuso sidii ay kuu dhisiyeen.